Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee murashaxooda Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan deegaanada Shaasha Cadde iyo Bali Calanle ayaa waxay soo bandhigeen cududa taageero ee ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayaanle Xasan Saleebaan, Ayaanle BM.
Wafdi ka socday xisbiga Kulmiye ayaa gaadhay deegaanada Shaaxid, Balle Calale iyo Shasha Cadde, waxaana ujeedada socdaalka wafdigan uu ahaa dardargelinta ololaha xisbiga Kulmiye. Bulshada deegaanadaasi oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigan ayaa sheegay inay taageero hilyahooba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaa iyaguna bulshada deegaanadaasi la hadlay siyaasi Ibraahim Carab Jaamac iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe, waxaana bulshada deegaanadaasi uga mahadnaqeen cududa taageero ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye.
Dadweynaha reer Shaaxid inaanu siino Muuse Biixi codkiina miyaynaan siinayn? Cid kale miyayna ku rideena? Miyaanu waddanka xaq ku lahayn?
Waxaa intaa noo raaca, waxaanu halkan ka taageeraynaa xisbiga talada haye ee Kulmiye ee uu hoggaanka ka yahay. Cuduudayada iyo taageeradayada iyo codkayagana isagaanu siinaynaa.
Tihiin xusbigeennii, waxaa taageersantihiin xusbigeennu xildhibaanada kala soo baxnay, waxaa taageersantihiin xusbigeennu kala soo baxnay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xusbiga Kulmiye waxaynu u taagannahay, taageeradiisaynu u taagannahay, waynu maxaan sheegay waa hirgelinaynaa. Inta yara inaga leexatay waxaan leenahay Ilaahay oo soo haday baan horta leenahay, waanu Ilaahay u baryanay Ilaahay soo hadeeyo.
Waxaynu ka madhi dhalanaynaa oo ku guulaysanay oo aynu maantana inoo hadhay dhaartii uun sidaan qabo inoo hadhay deebakuniye madaxweynahayna la dhaarin lahaa kaynu taageersannahay Muuse Biixi Cabdi.
Innagu waxaynu nahay xusbi aan la tartamaynin xusbiyada mucaaradka ah ee ka horreeya oo ka fac weyn baynu nahay. Waxaynu hubnaa xusbigeennu inuu guulaysanayo, taa shaki kama qabno, laakiin de isdhigan mayno, odhan mayno xusbigeennii kolleyba waa guulaysanaya. Dadaal iyo kartina waa naylooga baahan yahay.
Kolley hadalkii raggii iga horreeyaa dhammeeyey. Ballanteennu waxa weeyaan waxaa lagu sii siqayaa maalintii guusha. Wakhtigu wayna soo hayaa. Waxaa laga yaabaa hal maalin oo kale isu soo baxayna inay ka hadhay. Ilaahay baa og inuu isu keenkeeni doono iyo in kale. Marka anigu iminka dardaarankaan idinkaga tegaya waxa weeye, madeerayaal, walaalayaal, maadaama in badan u soo samirteen, hawl badan soo geliseen, 21 casho oo xidhiidha aad u diyaargaroobayseen, danihiinni gaarka ahaa aad ku seegteen, aad intaa isu soo bax iyo diyaargarow ku jirteen, inaa maalmaha yar ee hadhay sidii aad ugu sii diyaargaroobi lahaydeen, kaadhadhkii u diyaarin lahaydeen, u xisaabtami lahaydeen, nin waliba iyo islaam waliba iyo gabadh waliba mas-uuliba.
Maanta waxaynu haysannaa oo aynu dooranaynaa oo ugu ridaynaa kii isaguna innaka ina eegi lahaa ee halkii ka qaban lahaa. Oo maalinkan maanta waxa weeye wax allaala wixii idinka dhiman waa la qabanayaa, waa la dhammaystirayaa. Dawladdu waa dawladdii shicibka. Waxa weeye waxay u shaqaynaysaa oo maalinkan maanta waraaqada waxqabadka xusbiga marka dowladnimada uu helo waxa ku taalla wax badan oo maalinkan maanta idin soo gaadhaya oo wax.
Aniguna maanta waxaan wadaa madaxweynihii aynu Somaliland u soo loo doortay ee u soo halgamay ee Muuse Biixi Cabdi, ee halgankii SNM ka soo qayb galay ee mujaahidka ahaa, in maanta dhammaan intii dooratay iyo intaani dooranba ay isaga doortaan.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.